Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raaligeliya insha Allahu tacaala. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Haddaba walaalayaal, waxaa iib ah booskan bannaan ee hadda aa ujeedaan. Waxa uu ku dhegan yahay meesha guryaha laga dhisaayo. Laba filo oo maasha Allah ayaa agtiisa hadda laga dhisayaa. Xaafaddana sidan ayay u dhisan tahay. Labada filo waa kuwaana, midaan iyo midaan. Meesha iibkaana waa dhulkan bannaan oo hadda dhagaxa lagu jejebiyey oo cadcadka oo ka muuqdo. Ku soo dhowaada. Waxaa joognaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda ama aan dhahay degmada Yaaqshiid. Yaaqshiid waxaa kasii joognaa xaafadda Israac oo ah xaafad maasha Allah eh, xaafad weyn oo xaafadihii dambe ah ama xaafadihii dhexaba dheh. In badan oo idin kamid a inaad garanaysaan ayaa rajeynaya ama ay taqaano. Haddii aan tilmaan kasii bixiyo, xaafadani waxay u dhexeysaa laamiga aada Daarisalaam iyo jidka loo yaqaano Carafaad, jidka weynka ee jaayga ah Carafaad ka soo baxa ee soo mara Jaamacadda Muqdisho, qubuuraha Barakaad dhinacooda mara ee Daarisalaam dhinac ka gala. Jidkaas weyn iyo laamiga Daarisalaam ayaa u dhexeysa xaafadan. Waxaa la yidhahdaa Israac. Waa xaafad hadda sanadadan dambe, 10-kan sano u dambeeyay, aada u soo dhismaysay. Hadda muuqaalka ayaa ka fahmi kartaan guryaha sida ay u wada cusub yihiin. Waa meel taag ah meesha oo dhulkan ku yaallo booskan iibka ah oo hadda meesha aa ujeedaan ee kaamirada hayso. Waxaa diris la ah guryahan filada ah ee dhismaha hadda uu ka socdo. Haddii aan walaalayaal xog idinka siiyo cabirka dhulkaani, cabirka waxaa waaye 15 lagu dhufto 20 ama kuundisha barfinti dadka qaarkood sida u yaqaanaan. Wejiga hore waxa uu ka yahay booskani 15 mitir oo jidkan uu ka haystaa. Gadaal ama dhirirkane waxa uu ka yahay 20 mitir. Waa dhul weyn oo maasha Allah ah, laba guri ama laba qeyb laga dhisi kara, filo laba qeyb ah. Waxaa laga dhisi karaa afar qol iyo afar qol ama saddex qol iyo saddex qol. Waa dhul ilaa iyo sideed qol uu qaban karo. Soo dhowaada. Dhulkan haddii aan tilmaan kale kasii bixiyo, waxa uu dhow yahay laamiga Daarisalaam, sida xaafadan idiin sheegay, jidka jaayga ee Carafaad iyo laamiga Daarisalaam aada ayay u dhexeysaa, laakiin booskan wuxuu xigaa dhanka laamiga Daarisalaam. Waxa uu ku aadan yahay markaa waxoogaa soo dhaafto suuqa jaayga, meesha loo yaqaano oo caanigeelka, meesha caanigeelka laho, meel caanaha oo geela lagu gado waaye. Meeshaas ayaa kasoo leexanaya markaa Xamar ka timaado oo u socoto Daarisalaam. Waxaa usoo leexanaya dhankaaga midig ama dhanka bari qorax ka soo baxa. Walaalayaal, haddii aan u gudbo dhanka dukumentiga, dukumentiga dhulkan waa nadiif, waa dukumentiyadii hore ee Maxamed Siyaad Barre. Warqadaha waa u dhammaystiran yihiin, wax ka maqan ma lahan oo tahay alla midaad jeceshahay ayaad ka wareegsan kartaa. Soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iideysta fursaddan. Dhulka qiimihiisa hadda waa macquul. Haddaan qiimo ahaan ka hadlo, waxaa booskani lagu iibinayaa 43,000 doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal ah. Wax lagu soo raacanayo ma laha.
Waa 43,000 iyo heshiis. Xaafaddaani qiimo intaas ka badan ayay gaartay markii dhulka uu kacsanaa, laakiin hadda dhulka dhan ayaaba qiimihiisa sida hore uu ka hooseeyaa. Marka waa fursad 43,000 isku dhammaad ah, dhul maasha Allah waasac ah, dukumiinti Siyaad Barre ah, xaafad camiran dhisan ah, laba guri ah ka dhisan kartid. Runtii waa fursad, kusoo yaaca, kusoo yaaca, ka faa'iideysta. Haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan idin soo tusino. Haddii aad ku qanacdaan oo tahay alla mid aad jeceshahay aad ka wareegsatid. Dallas Real Estate waxay mar walba u taagan tahay inay idiin soo gudbiso fursadaha dhulalka, xogta dhulka oo dhammaystiran halkaan idinkula wadaagto, kadibna si hufan aan uga wada hadalno qiimaha, dukumentiga, wixii dhan sida lagaaga hubi lahay. Waxaa diyaar u nahay adeeg hufan iyo inaan macaamiisheena qancino. Soo dhowaada walaalayaal. Jihada oo dhulkaani u jeedo haddii aan ka hadlo, walaalayaal, booskaani waa galbeed ujeed, haljidla ah, laakiin waddo oo maasha Allah waddo weyn ah ayuu haystaa oo dhowr baabuur ay isku baasi karto. Jidkiisa waa kana, ilaa iyo dabaqaas ayuu tagayaa. Hala soo dhowaada walaalayaal. Waxaa mar kale idinkugu soo celinayaa xogta dhulkani oo kooban. Waa boos bannaan, cabirkiisu uu yahay 20 lagu dhufto 15, dukumenti Maxamed Siyaad Barre ah, ku yaallo xaafadda Israac, degmada Yaaqshiid, magaalada Muqdisho, u dhow laamiga Daarusalaam aada ee ka baxa wadada warshadaha. Dukumentigiisa uu hagaagsan yahay. Qiimaha lagu rabo 43,000 doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah. Waa haljidle galbeed ujeed ah. Walaalayaal, soo dhowaada. Haddii aan ka hadlo waxyaabaha dhulkaani kaa anfici karo, wuxuu ka anfici karaa deegaan, wuxuu ka anfici karaa mustaqbal inay lacag kugu kororto, wuxuu kaloo ka anfici karaa inaad inta dhisato aad kireysato oo xaafad fiican oo kiro laga helayo. Xaafadan waxa qiimaha u yeelaya waxaa waaye waxay u dhexeysaa Daarusalaam iyo laamiga warshadaha magaalada. Marka dhanka Daarusalaamna way kasoo dhismeysaa, dhankan kalena warshadaha iyo magaalada dhanaba kaa xigta waa meeshay kasoo dhismaysa. Marka waa dhul dhex bartamaha ah, meel fiican oo laba jid waaweyn oo u dhexeyso, jidadkeeda ay fiican yihiin, dhul taag ah, hawo fiican leh. Marka magaalada hoose iyo buuqeeda iyo wasaqdeeda waa ka nasane iyo qaaca baabuurta faraha badan leh. Wasaq markaa dhahaya wax kale ulama jeedo, yaa qalad la ii fahmin. Soo dhawaada walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Waxaa idinka codsanaynaa ugu dambeyn inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan waxyaabaha aan mustaqbalka soo gelino insha Allah. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.